Maanta markaad leedahay Irir Samaale, yaad sheeke Irir Samaale wado ee aad Irir Samaale aad ku noqonayso sheeke Irir Samaale. Anuma Irir Samaalaan aqaanaa. Suldaan Hooley baa isoo dirteen, Suldaan Hooley oo falan baa isoo dirteen, Suldaan Hooley oo falan ayaa Hargeysa igu soo dirteen. Wax allaala wuxuu iila yimina ma garanayo, sixir buu ii waday. Mar allaala markii uu Hargeysa iga soo degay ayaa Muuse Bixi uu waashayba, uu Laascaanood dagaal ku qaadayba, uu dagaalkiisii waashayba. Haddaba le Hawiyow, Hawiye, gabayna ma taqaanaan, gabay oo aad dadka iskaga celisaanna ma taqaanaan, gabay aad dadka iskaga celisaanna ma taqaanaan, geel aad dadka iskaga dhicisaan oo maanta haddii ina lagaa guursanayan oo aad geela ku bixisana malihid. Ilaahay caydh buu kaa dhigay. Ilaahay wuxuu ku dhigay meesha ugu xun Soomaaliya ayuu Ilaahay ku dhigay. Shabeellada Dhexe, Hiiraan, dhul bahalagaleena ayaa Ilaahay ku dhigay, dhul bahalagaleena ayaa Ilaahay ku dhigay. Warqaddaa feega ee shalay tolo uu Fiqi soo saaray, Fiqi Afweyne, warqadda uu shalay uu soo saaray heedhe dee daray raalli kama aha. Waa yahay. Qodobka labaad, shalay waxaynu ogeyn in ay warqadi soo baxday. Shalay tole warqadii soo baxday waxay ahayd warqad feega. Fiqi ninka la yidhaahdo warqad feegaa buu soo saaray. Adduunyada xagee ka dhacday ina yaroo xukuumad aan waxba ka ahayn inuu warqad iyo maamul iyo dowlad uu ku dhawaaqo? Maxay tahay dhaqankaas? Iiga soo jawaaba hadalkaas, iiga soo jawaaba hadalkaa, iiga soo jawaaba. Irir Samaale, Irir Samaala imi. Irir Samaale wax la yidhahdaa horta ma jiraan. Wax Irir Samaale la yidhaahdaa ma jiraan. Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale wax la yidhaahdaa adduunyadan ma jiraan. Waxa weeyaan horta maanta Hawiye dad badan baan arkayo meelaha ka nacnaclaynayo, Isaaq, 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 Isaaq iminkay nagu soo jeesteen, Isaaq haa, Isaaq weligood bay sidan ahaayeen, weligood bay Arsenal raacsanaayeen, weligood bay sidan ahaayeen. Haddaanu inii sheegaynaa, hataan wax walba inii sheegaya, dhegeysta. Hawiyow, Hawiye, gabayna ma taqaanaan, gabay oo aad dadka iskaga celisaanna ma taqaanaan, gabay aad dadka iskaga celisaanna ma taqaanaan, geel aad dadka iskaga dhicisaan oo maanta haddii ina lagaa guursanayan oo aad geela ku bixisana malihid. Ilaahay caydh buu kaa dhigay. Ilaahay wuxuu ku dhigay meesha ugu xun Soomaaliya ayuu Ilaahay ku dhigay. Shabeellada Dhexe, Hiiraan, dhul bahalagaleena ayaa Ilaahay ku dhigay, dhul bahalagaleena ayaa Ilaahay ku dhigay. Maanta markaad leedahay Irir Samaale, yaad sheeke Irir Samaale wado ee aad Irir Samaale aad ku noqonayso sheeke Irir Samaale. Anuma Irir Samaalaan aqaanaa. Suldaan Hooley baa isoo dirteen, Suldaan Hooley oo falan baa isoo dirteen, Suldaan Hooley oo falan ayaa Hargeysa igu soo dirteen. Wax allaala wuxuu iila yimina ma garanayo, sixir buu ii waday. Mar allaala markii uu Hargeysa iga soo degay ayaa Muuse Bixi uu waashayba, uu Laascaanood dagaal ku qaadayba, uu dagaalkiisii waashayba. Haddaba le inuu sixir waday maalintaasaan ogaaday. Maxaa Muuse Bixi markii uu dagaalku Laascaanood iyo mudaharaadu ay ka soconayeen, Muuse Bixi soonkii hawshiisa watay, mar allaale markuu Hoolay yimi ayay xaaladiiba xumaatayba. Muusena gacmihii baa saa laga dhigay. Ila Hoolay baa magaalada noo jooge, ila waanu falannahay. Maalintaasaa diyaaraddii baa la soo saaray sixire, waa la sixiray dee. Irir Samaalow, sheeke Irir Samaalo wax la dhahda ma jirtee. Nin Hoolay lalaa $3,000 ku cunay. Muuse uu falayna uu tegey, Muusena daacad buu hayeenoo filin qiiraa baa u baxaye. Filinkii qiiradahaa ee Muuse u baxayey ayuu Hoolay ku soo dhaweeyey. Soomaa gar. Anu waxaan la yaabay filinkan Muuse u baxayaan cid lama u baxayn. Filinkan Muuse u baxayaa ee Nimcaana aan u baxayn, Isaaqii kalena aan u baxayn, filinkan muxuu ahaa? War filinkan fan barojkee Muuse daawanaya muxuu ahaye ee murugadayo la iska horgowracayo muxuu ahaa? Filinkan muxuu ahaa dee? Ya Hawiyow, horta maanta Dhulbahante dhulkaa la dhacdeen. Dhulbahante, wallaahi bilaahi tollaahi, maanta Dhulbahante waxba umayna tarin. Wax allaalo waxaa Dhulbahante u tarteen maanta ma jirto.
Oo aad ku dirteen raggii ay la noolaayeen. Maahae wax kale oo maanta aad Dhulbahanta u dirteen oo aa u tarteen oo aa wax u qabateen, wallaahi bilaahi tallaahi baana jiro. Waar Danay baa ugu dhowa, ma ogola Danay. Soo nin maaha Dhulbahan, nin Majeerteena maaha, soo walaala maaha, soo hiil Harti maaha. Yaa ma yaqaana dee, wuu ka xun yahay waxaa shalay dhacay. Warqadaa feega ee shalay tolo uu Fiqi soo saaray, Fiqi Afweyne, warqadda uu shalay uu soo saaray heedhe, dee Danay raalli kama aha Danay. Haddaba waxa weeyaan Danayna waxa weeyaan dagaal baad ku qaaday oo adiga waxa weeyaan dhabarka ka toogtay. Isaaqna dagaal baad ku qaaday, dhexda ayaa ku dhimanaya, Dhulbahantaa ku dhimanaya dhexda.